Culimada magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay in gurmad aan kala hadh lahayn loo fidiyo dadka ku tabaalaysan Beledweyn ee ay saameeyeen fatahaadii halkaasi ka dhacday. Khudbadihii Jimcaha ee maanta ayaa culimmada magaalada Laasacaanood waxa ay ku soo qaateen arrinta fatahaadda webiga Shabeelle iyo dadka uu dhibaatada u geystay. Salaada kadib waxaa halkaasi laga ururiyey qaadhanno kala duwan oo dadka halkaasi ku tabaalaysan la gaadhsiin doono. Culimada ayaa dadka baaq isku mid a u dirayey, waxaanay ugu baaqayeen dadka Hiiraan ku tabaalaysan wax lala gaadho. Waxaana halkaasi laga ururiyey deeqo kala duwan oo isugu jira lacag iyo agabyo kale, kuwaasi oo gurmad ahaan loola gaadhayo dadka halkaasi ku tabaalaysan. Kumanaan qoys ayaa ka barakacay Beledweyn, kuwaas oo ay saamaysay fatahaadda webiga ee halkaasi ka jirta. Masaajidada arrintani sida weyn loogaga hadlay ayaa waxaa ka mid ah masaajidka Cali Barre ee bartamaha magaalada Laascaanood, waxaana la sameeyey sanduuq dhaqaale oo lagu ururinayo wixii deeq loo helayo dadkaasi, waxaana dadka loogu baaqayay inay si wada jira arrintaasi uga qayb qaataan. Sidoo kalena magaalooyin tiro badan oo ku yaala geyiga Soomaalida oo ay ka mid yihiin Muqdisho, Hargeysa, Buuhoodle iyo magaalooyin kale ayaa arrintani lagaga hadlay, waxaana dadkaasi alle looga baryey inuu ka dulqaado dhibaatada haysata. Cali Fahad, wararka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.